Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Ali Axmed, ayaa maanta tababar u soo xidhay 35 xubnood oo iskugu jira garsoorayaal, xeer kaaliyaal iyo qareenno ka tirsan garsoorka gobolka Maroodi Jeex, isagoo sidoo kalena guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya cilmiga ay ka faa'iidaysteen. Tababarkan oo socday shantii cishe ugu dambeeyay ee diiradda lagu saaray axkaamta muhiimka u ah shareecada Islaamka iyo habraaca xeerarka madaniga iyo ciqaabta, waxaana qayb ka ahaa falanqeyn sharci oo salka ku haysay go'aanka gaadhidda xukuumadda. Munaasabadda xidhitaanka tababarka guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ku wehelinayey madaxa waaxda tababarada ee maxkamaddaasi, Ayaan Maxamed Ibraahim, la taliyaha dhanka shareecada ee maxkamadda sare, Sheekh Ciise, iyo garsooraha maxkamadda sare, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo iyaguna ka mid ahaa khubradii tababarka bixinaysay. Ugu horeyn, garsoore Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Doctor Sheekh Ciise ayaa xubnaha tababarka qaatay kula dardaarmay inay joogteeyaan waxbarashada, maadaama geediga waxbarashadu aanu dhammaanayn, islamarkaasina ay muhiim tahay kobaca aqooneed ee qofku u baahan yahay. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo tababarka soo xidhay ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka ay leedahay aqoon isweydaarsiga iyo tababarada joogtada ah, waxaana hoosta ka xariiqeen garsoorka iyo guud ahaanba howladeennada garsoorku ay waajib ku tahay inay mar kasta kor u qaadaan aqoontooda sharci. Guddoomiyaha ayaa garsoorayaasha ku bogaadiyey inaanay ka daalin sare uqaadka cilmiga iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga firaaqada. Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu ku bogaadiyey guud ahaanba howladeennada garsoorka sida ay uga faa'iidaystaan barnaamijka lagu kobcinayo aqoonta howladeennada garsoorka, kaasoo jaamacadaha dalka qaarkood iyo hay'adaha garsoorku ay iska kaashadaan. Guddoomiyaha ayaa xusay inuu dubdhexaadka cilmigu yahay baadhista iyo joogtaynta akhriska, waxaana uu tibaaxay in waayadii ugu dambeeyey awoodda la saarayay tababarada la xidhiidha shareecada Islaamka iyo culumta kale ee sharciga si loo ballaadhiyo fahanka iyo fikirka garsoorayaasha, xeerlaalayaasha, qareennada iyo howladana kale. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii xusay in ujeedka iyo bucda tababaradu ay yihiin baraarujinta howladeennadu si ay usii anba qaadaan badweynta cilmiga ay ku jiraan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.